Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaashaan jecelnahayow, barnaamijkeena Qalin Qoraal wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Alaaba waxaa idinkugu soo gudbinaa dheganayaasha kala duwan ay soo saaraan qorayaashii hore, kuwa dhexe iyo weliba kuwa dambe. Toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa buuggan ama dhiganahan loogu magacdaray Xulka Suugaanta. Buuggan ama dhiganahan ayaa waxaa qoray Cabdimajiid Cali Cabdi oo asagu toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal marti igu ah. Cabdimajiid, horta kusoo dhawow muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Ugu horeyntii, bal intaan u gudagelin buuggan xulka ama dhiganahan Xulka Suugaanta, intaan u gelin, Cabdimajiid Cali Cabdi horta waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Dhammaan raadiyaha TV-ga qaranka waa mahadsantihiin, waanu ku dhowahay barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Haddii aan u gudagalo su-aasha koowaad ee barnaamijka oo ah waa kuma Cabdimajiid? Ani magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdimajiid Cali Cabdi. Inta badanna bulshada Soomaaliyeed waxay naaneys ahaan iigu yaqaanaan Abwaan Jabane. Waxaana hal abuur Soomaaliyeed markaa curiya suugaanta qeybaheeda kala duwan. Haddii aan wax yar taariikhdeeda dib aan ugu noqdo, waxaan ku dhashay miyiga gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, tuulo hoos timaado la yihahdo Baarey, 1997-dii dabayaaqadeedii. Waxbarashadeydii ee hoose, dhexe iyo sare waxaan kusoo qaatay magaalada Beledweyne. Then waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho. Waxaan ku beeray Jaamacadda Muqdisho oo aan ka diyaariyey Economic and Management Science, Department of Economics ayaan ka diyaariyey oo aan ka qalin jibiyey, ka qalin bedeshay, oo aan kamid ahay ardaydeedii.
Okay, waa gartay. Cabdimajiid, waxaad ii sheegtay in jaamacadda qeybta dhaqaalaha aad macnaha aad kusoo qalin jibisay. Waxaan hadda soo saartay dhiganahan loogu magac diray Xulka Suugaanta. Bal ugu horeyn, adigu goormaad is ogaatay Cabdimajiid ahaan, maadaama nin dayara aad tahay, inaad bal horta aada wax curin karto?
Waa mahadsan tahay. Intaanan ogaanin intaan macnaha inaan wax curin karo, horta yaraanteydii barbaarkeyga waxaan aad u jeclaa suugaanta. Abwaanadii igu horreeya Soomaaliyeed suugaantooda ayaan aad u jeclaa oo aan dhegeysan jiray oo aan qaadi jiray meelaha markaa masraxyada iyo barnaamijyadana markaa aan ka jeclaa yaraanteydiiba markaa inaan kasoo jeediyo. Markii aan fahmay suugaanta iyo qaabka ay u dhacayso, fahmay wax badanna ka ogaaday, ayaa markaa waxaan is iri markaan amaa la joogaa xilligii macnaha adigu aad kusoo biirin lahayd saaxadda wax curinta oo aad markaa suugaan aad leedahay marka aad soo banbixin lahayd oo markaa banaanka aad keeni lahayd. Sanad ahaan haddii aan u sheego sanadkii aan is iri waxbaad curin kartaa, suugaanaad samayn kartaa, waa sanadkii 2013-da, markaas oo markaa aan ka baxay marxaladda dugsiga dhexe, galaaska sagaalaad. Marka aan ka baxay ayaa maansadii iigu horreysay ayaan ugu magac daray maansadii waxbarashada ayaa markaa soo diyaariyey oo markaa ka jeediyey barnaamijka bandhiga daabuurka ee markaa ardayda subaxii nashaadaadka ay ku sameeyaan. Halkaas ay markaa kasoo bilaabatay hal abuurka suugaaneed ee maanta aan mahadinaya.
Okay, waa gartay. Macnaha markaa marka laga soo tago hal abuurka suugaanta, inaad wax qorto goormaad bilowda oo aada soo saarto buug ama dhigane?
Markii la leeyahay buuggan Xulka Suugaanta, waxaa la dareemi karaa macnaha waxyaabo badan ama maansooyin badan oo aniga aan leeyahay ayaa markaa waxaan kasoo dhex qabtay maansooyinka xulka ah oo markaa aan is leeyahay bulshada Soomaaliyeed ama markaa qofkii magan u noqdo markaa akhristo waxbuu ka faa'iidi karaa. Marka waa maansooyinkii markii bilowga aan ahaa ilaa iyo sanadka macnaha hadda aynu joogno, wixii suugaano marka oo aan sameeyey oo markaa dhacdooyin kala duwan lahaa, ku saabsadaan arrimaha bulshada ama ha ahaadaan waxyaaba bulshadii markaan ku dhiirigelinaya ama waxyaaba markaa bulshadii aan ka celinayo, wixii markaa maanso soo maray oon isleeyahay markaa markaan dhinaca fiican aan ka fiiriyo bulshada Soomaaliyeed iyo qofkii akhrista marka waxbuu ka faa'iidi karaa ayaa markaa buuggan isugu soo keenay. Waxaana ururinayay muddo markaa 7 sano ku dhawaada ayaa markaa buuggan suugaanta ku qoran soo jimcinayo markaa ururin.
Okay, suugaanta buuggan ku qoran ee Xulka Suugaanta ma suugaan cusub oo adigu hal abuurkeeda adiga kuu gooni ahaa, mise waa suugaan isku dhex jirta oo rag adiga kaa horreeyey suugaan ay sameeyeen iyo mid adigu aad samaysay miyay isugu jiraan?
Aad baad umahadsan tahay codka. Su-aasha macnaha aad baan u jeclaa. Xulka Suugaanta markii la yihahdo, macnaha buugga gadaal waxaa kaga qoran Abwaan Jabane ama Abwaan Cabdimajiid. Taa markaa waxay meesha ka saareysaa buuggan Xulka Suugaanta ah maansooyinkii macniga aniga aan lahaa qeyb kamid a.
Ayaa markaa kusoo qaato xitaa suugaanteyda oo dhammaystiran oo markaa dhinacyo badan taabanaysa maaha. Hadda markaa bulshada wixii aan macnaha aan isdhahayo waxbay ka faa'iidi karaan ama markaa waxbay ka dhexli karaan ayaa markaa iskugu soo koobay. Ma jirta macnaha gabay ama suugaan cid kale ay leedahay marka buuggan kuma qorno. Dhammaan gabayada ku qoran waa gabayo markaa maankayga maskaxdeyda kasoo maxday oo aniga aan isleeyahay.
Matalan marka aan fiirino jaantuuska buugga, marka aan fiirino oon ka soo tagno afeefta iyo hibeynta iyo hordhaca, gabayga oo macnaha beejka 10aad ku qoran ee ugu horeeya, gabaygii dhaqankii laga tegey, dhaqankii laga tegey, macnaha bal sharaxaad naga sii ciwaankan aada u bixisay gabaygaas oo dhaqankii laga tegey iyo tuducyo ka mida haddaad xasuusato.
Gabagaas la yirahdo dhaqankii laga tegay aad buu ii taabanaya, micnaha dhacdow leeyahay, wuxuuna ku yimaaday da'yarta Soomaaliyeed ee markaa hadda soo karayso sida markaa firxadka ama ay ugu firdhanayaan dhaqankoodii, markaana ay u doorbidayaan dhaqano markaa shisheeye. Weliba qofkii markaa dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, qofkii markaa sidiisa u haysto oo markaa ku dhegan in markaa bulshadii waxyaabo kale u ictiqaadiyaan ama markaa ay u tiiriyaan ama reer baadiyo ay dhahan waxyaabo noocaasa. Marka waxaan dood dhex dhigay gabdhihii iyo wiilashii. Marka waxaan leeyahay gabdhaha adigaa dhaqankii ka tegey, haddana waxaan leeyahay wiilashii adigaa dhaqan ka tegey. Hadal oo keliya maahane, cid kasta markaa meesha ay markaa ugu tagtay ayaa markaa sheegaya micnaha oo bointiga markaa la rabo in la taabto oo ah meesha markaa bulshada Soomaaliyeed markaa ay wax kaga jiraan. Sidoo kale haddana gabdhaha iyo wiilasha markii la isku daro waxyaabaha markaa dhaqano shisheeye ay soo minguuriyaan oo markaa kasoo arkeen shaashada markaa caalamka ah, ayada markaa waan sheegayaa. Gadaalna marka anigaa kasoo gelaya oo noqonaya garsoor oo dhahaya markaa ciddii markaa dhaqankeena Soomaaliyeed sidaa buu ahaan jiray, ciddii markaa haysato ayaa markaa dhaqankii ku dhegan oon leeyahay. Tudacyar ayaan ka marinaya micnaha doodaha ugu horeeya ee waxay ku bilaabanaysaa qeybta gabdhaha oo laleeyahay hablihii ayaa dadka dhaqankii ka tegay. Macnaha waxay leedahay: habla biid habaa yimid, dhaqankii ka boodo meel banaana uga tagay, baylah iyo cidlaba baday, qaar banaysay timahoo cawradu bannaan tahay, bidhaan quruxsan moodoo laafida bidix ka tuuraa soo baxay ayaantan. Waa dhankii markaa hablaha. Wiilashana markaa adinkana waxaa laleeyahay kama liidanadiin, sidii hablaha dhaqankii uga tageen si lamid ay adinkana dhaqano shisheeye markaa aad usoo minguuriseen. Iyada markaa waxay leedahay: wiil ciddadu bahal tahay, timaha baal ka xiro, surwaalada bar bixiyo, bac ku siiba gebigiis. Hadda waa labiska jira macnaha surwaaladii markaa in laysku dhoobo, bac ku siiba gebigiis, sida baydka xoolaha lugaha ku baydima, markay socod bareeraan qurux kuma bilaabaan, dhan baa laysku buusaa, sida qof boqonka beeloo socod aan beegsa karin sii baraafsadaa yimid. Marka gabdhaha iyo wiilasha waxaa laga sameeyaa markaa shaashadaha caalamka markaa in wax laga soo bidhaansado. Markaa shaashadaha balaayada wixii laga bidhaansado subaxii loo bareeraa laysugu baaqayaayo, kii baal maruu diido barbaartaa dhigiisa ah, liita aan la baratamin, badow aan la garanayo, magac baas bay u bixiyaan. Qofkii dhaha markaa dhaqankayga baan haysanayaaye idhaafa oo dee waxaan aad wadaan ma rabee, magac u bixinaya micnaha oo ah reer baadiyo kale ama xiro, waxyaaba noocaasa. Dhaqankeena beri hore in timaha la biifto, baarna loo sameeyo, bololeyda geel iyo boqoleyda marada iyo baalweynba laga bixi, baayar geel ah maalmo barwaaqada dhulkeena iyo baashanada ka guranoo berisame ku noolnahay. Wiil bilaabo xiranayo warankiisu bidix yahay, dabafiiqda baaska iyo gaashaanka beydka iyo buruhuna u dheeryahay, geel iyo baarqabkaba loo xiro, bala dhul taaliya geesna la hubo oo cadowgiisa boqol iyo uma soo bareeraan, baanku uguma baxo, ba ayay ka qaadaan bartiisa xoolaha barwaaquu ku maalaa, baayhoof iyo dhibaatiyo basaas iyo rafaad iyo caano loo baqiiltamo, balaayadaaba muu arag. Garta markii la beegsado geedka loo bareeray, xaajadu bislaatay, geesi bixin yaqaaniyo bohoshana ka leexiya, sida roob bannaan galay xareedeedu bilac tiri, banaankii gawaaniyo baardheere dhinaceed, bilicilkiiyo mariirkiiyo beenyadiiyo magoolkiiyo loo wado boqooloo caleemuhu bidhaameen, geeduhu ballaarteen, galdarada balow ka siiyo, laxnigana baal mara, aan beenin lagu baran, barakadiisa lagu tago, garyaqaanu loo bogay, noloshiisa barax tiri, bani aadam aan ku noolayn, barbaartii dhulkayga iyo dhaqankeena beri hore sidaa buu ahaan jiray.
Okay, waaye barbaartii dhulkeenay dhaqankeena beri sidaas u ahaa jira. Okay, markaan ka gudubno marka adduunyadu qofku marka uu rabo inuu wax hal abuuro ama wax curiyo, waxaa jira waxyaabo uu cugsado ama lasdhihi karo waa ay ku dhaliyeen. Markii suugaantu dadka ay hal abuurayaan, qofba meel ayuu ka eegaa. Qof wuxuu arkayaa sawir guud oo bulshada dhexdeeda, qof dhacda asaga ku dhacday ayuu ka ambaqaadayaa. Marka aad fiiriso ka Cabdimajiid ahaan, adugu bilowgaagii dhiganahan oo suugaantan aad ku soo aruurso, markaad hal abuureysay, waa maxay wixii dhabta ahaa Oo aad noo taaban karto ee kugu abuuray bal inaad suugaantan inta soo aruuriso, aad heerkan gaarsiiso, aad buuggan ka samayso?
Aada weyn. Runtii waxaa iga horeeyay abwaano aada cajiib u ahaa, maansooyin dhaxalgala tirin jiray. Halka cilada ay qabsataa waxay tahay markii la yiraahdo abwaan hebel micnaha oo adiga aad jeceshahay ama macnaha suugaantiisa aad danayso, haddii aad damacdo micnaha in bal suugaantiisa micnaha aad raadiso, way adag tahay. Marka waxay u badnaayeen inay isticmaalaan waxa la yihahda golokafool. Golokafool waxaa la yihahdaa qofka inuu tago geed talo lagu gorfaynaya ama munaasabad ama goob, markaana wixii kaga aadan erey ahaan ama maansahaan ugu cabiro, kadibna markaa meeshuu isaga soo taga. Haddii marka aad tirahdo maansadaasaan raadinaya ama gabagaasa micnaha aan soo qoraya, way adkaanaysaa. Marka sababta oo qof kasta wuxuu xasuustaa oo keliya tudicii markaa cajibiyey oo markaa dareenkiisa dhex qaada ayuu xasuustaa. Marka waxaa yahaa golokafool. Anigoo markaa ka cararaya, rabana markaa suugaanteyda inay markaa diiwaan yeelato, gal loo baaro. Qofkii maanta yirahda micnaha maansooyinka Cabdimajiid ayaan rabaa micnaha in markaa dhiganahan wehel uu noqdo micnaha oo si kooban oo khulaaso ah oo aad u tafatira markaa ugu akhristo, si aysan markaa suugaanteyda firxad u noqonin, aysan markaa u firdhamin, ayaa markaa buuggan ugu soo koobay ina markaa loo ina u yeelato gal ama markaa diiwaan loo baaro, qofkii markaa rabana markaa uu ka akhristo. Anigoo markaa taa ka cararaya, rabana markaa suugaanteyda inaan weeleeyo, ayaa markaa buuggan xulka suugaanta isugu soo koobay.
Okay, waa ku gartay, laakiin muhiimadda su-aasheedu waxay tahay bilowgaaga hore inaad saan wax u samaysahay dahay ma mid adiga nafsadaadii kaa bilowdo, wax adiga kula kulmaya eed, mise sawir guud oo bulshada guud ahaan ayaa kuu muuqdo kugu dhaliyay waxaan inaad samayso?
Marka hore waxaa waaye dareen aniga markaa xaggayga ka yimid. Haddii macnaha maansooyinka macnaha ugu horey aan samaynayo waxay ahaayeen wax markaa nafsadeeda ku tacalluqo, ama hadda gabayga dardaaran oo kale macnaha aniga aan isku dhiirigelinayo, waxbarasho oo kaleento, maansadii hooyo oo kaleento, waxyaabahaas macnaha gabayga afkeena hooyo oo kaleento, taabuga oo kaleento, waxyaabaha muqaadaraadka, waxyaabahaas waxay ahaayeen dareen markaa aniga i taabanayo oo markaan rabo inaan ka hadlo oo aan bulshadii markaa aan ku dhoor waayay. Marka bilowga hore dareen markaa aniga xaggayga ka yimid ama rabitaan markaa aniga xaggayga ka yimid ayay markaa suugaanteed u badnaayeen. Kadib ayaa markaa usoo dallacay ama markaa aan usoo wareegay oo usoo daadegay dadka kale markaa in markaa wax aan ka iraado.
Okay, waa gartay. Matalan hadda gabaygan hadda aad soo qaadatay oo la yidhaahdo Tambuga oo bejka 69aad ku qoran, bal isaguna maxaad ka tiri?
Runtii waa qiso lahaa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan saarnaa gaadiidka dadweynaha BLka loo yaqaano un baan saarnaa. Markaasna jaamacadda ayaan dhiganayay, waan maqli jiray macnaha taabuga waa la saartaa, dhalinyarada waa isticmaalaan, waa mukhaadaraad jiro, dhegta un baan ka haystay cilmi dhagood, laakiin weli si xaqiiqa umaanan arkin. Marka anigoo saaran gaadiidka dadweynaha meel markaa zaxmada ayaan kusoo aaday. Marka wiil yaroo dhalinyaro ah ayuu markaa waxaan arkay taabuugii markaa inta soo baxay, markaas saaranayo, markaa faruurta hoosteeda gashanaya. Yar saaxiibkii markaa ag fadhiya wuxuu dhahay taabuuga waa kaa. Markaa saas macnaha isla markiina markaa candhuuf ayuu tufay. Markii xaafadda aan tegay ayaa markaa waxaan ku dhiiraday in markaa bal taabuugaas iyo khatarahaas meesha ku jiro, bulshadii baad kamid tahay, micnaha bal doorka micnaha adiga aad qaadan karta markaa muxuu yahay. Marka ayaan sameeyey markaas gabayga taabuuga ah, weliba meelo badan ayaan kaga taabtay oo dadka soo sameeyana waxay ka rabaan waan sheegay, dhakhaatiirta micnaha khataraha ay sheegayaan iyadana waan ka hadlay, sidoo kale khataraha marka asiga uu leeyahana waan ka hadlay. Marka waxaan jeclahay tadaac yar inaan markaa mariyo maansada markaa taabuuga aadna markaa ii taabanayso. Afeefta hore micnaha iyo introduction waan ka soconaya, wucda ayaan abaaraya micnaha. Dhexda baan ka bilaabaya. Waxay leedahay: doqon maahay oo nixin, waxaan ugu dan leeyahay taabuu daroogiya dhaqan dulleysan oo jira, indhahana ka dadan waa da'yartii dalkaygiiyo mid u diirnaxaan ahay, halistaan u diidaa u damqaa isleeyahay. Damiirkaygu ma ogolo taabuu daroogaya ina aadan moodaan, digtoorada caafimaadkiya intii wax daweyso oo idil halistay ka digayaan doorkooda bay gudan. Dacartaa faruuryaha kansarkaa wax daashada, dheefshiidka oo daala, duf iyo waxaa laga helaa diihaal. Duulka soo sameeyana dusha waxay kaga daabaceen dawga sida aad u moodaa halista kasii daran. Karbadka yara markaa ku jiro waxaa ku qoran sida aad mooddo markaa waa kaaga halis badan yahay. Dawga sida aad u moodaa halistaa kasii daran. Dalalkoodu ma ogolo in daroogo laga helo, duulkii lagu qabtaa iyo xabsigay u dirayaan, qoraxday isdaayeen rumaanagaan damiir qabin. Maxaa nugula daabuli taabuu daroogayo dacar taabuu daroogayo da'yartiina baabiye waddankeena dumi. Dalkeena wax isma doorshaan, waxaan la wada daynayn daawashadii iyo ceeb hadal dowgalaa jira. Maansadayda dahabka ah doodayda waxaan oran dadka qaarka sare iyo damiirkooda nool yahay, iftiyo haraadkeeda adduunka doonayn guul tahay, dibnahood samaantiya marna u dadaalayn. Daacadoo wanaag rabo darajaya samaan iyo intay samaha doonayso, daaraha ka soo baxa kadid siiya anfada, doonyahana ugu gala deerkooda ugu shuba, waxbana ma daneeyaan, danaheena ma ogola, dibcigooda waa dhib. Saas bay ahayd maansada micnaha tudacyo ka mid ah oo markaa bulshadii aan kaga wacyigelinayo khataraha jira.
Okay.
Waa gartay. Maansada taambuga markaa intaan kaga darno, marka adigu markaad bulshadii dhex gashay, buuggan daabacaadiisii koowaad ayaa hadda lagu jiraa oo daabacadiisii labaad ayaa hadda gashay, laakiin midkaan anigu aan hayo waa daabacaddii koowaad. Midkaan anigu aan haysto. Marka aan fiirino suugaanta kale ee ku jirta buuggan, waxaa ka mid a gabay aada ugu magac dartay Afka Hooyo. Bal gabagaas asaguna Afka Hooyo muxuu asaguna fariina oo gudbinaya oo adigu marka aad kuu muuqday oo kugu kalifay bal inaad taniso gabay afka hooyo aada uga hadlayso?
Aada u weyn. Waxaa iskaga dhawaa gabaga hooyo iyo afka hooyo markii aan tirinayay xilli ahaan. Asna taariikh ayuu ku yimaaday dhalinyaro saaxiibo inuu nahay, markaana isku xaafad aan nahay ayaa markaa maalin maalmaha kamid a dhex galay dhalinyaro kale markaa ayagana noo imaaday oo markaa deegaanka noogu yimaadeen ayaa markaa meeshii waa looga sheekeysanayay in muddo ah ayaa markaa sheekadii socotay. Waa marka waa aan fahmi waaya marka afka ay ku hadlayaan. Marka wax u badnaa hadalka marka af suuqeedka dhalinyarada isticmaalaan ayuu markaa aad ugu badnaa. Marka af suuqeedkana markii la yimaado qoraal ama fariin markii la yimaado macnaha waa ka reeban yahay oo fariin ama qoraal macnaha af suuqeed marka laguma gudbin karo. Marka iyaga way isfahmeen oo marka way qoslayaan oo way sheekeynayaan oo way faraxsan yihiin, laakiin aniga weli macnaha waa waxbaan dareemayaa leanna hadalkayga macnaha igu jiro haddii macnaha aan ku hadlo dhalinyarada macnaha way ku yara adagtahay marka inay fahmaan. Anna marka af suuqeedka marka ay ku hadlayaan marka wuu yara dhibayaa macnaha oo waan dhibsanayaa. Markaan fadhigii uu dhammaaday oo markaa xaafadii aan ku laabto qolkayga aan tagay ayaa markaa maansadan afka hooyo markaa aan sameeyay. Ayadana waxaan soo qaadanayaa dhinacyo kamid ah. Afkeena han buu lahaa, hanaan quruxsanuu lahaa, hindiisa sugnaa, haybad lahaa. Haddii aan loo heshiin wuu halakoobayaa, hog buu kasii dhici haadaama dheer. Haddii ay hooyooyinkeen hagaag ay noo bareen, afaan dhaxal u helin maxaan ugu heraabanaa? Afaan dhaxal u helin maxaan ugu heraabanaa? Afaan helintiis la hubin, waayeelkii halka garawa dhalintii ku hadaaqayaan. Waa su'aal han weyne, iga sii jawaab hufan. Maduul hanjabaad ku yimid baa kow, ma Soomaali haybkeed kuwa laga horay miyaa labo, afkeena hodanka ah sabool ka haajiray miyaa saddex, hiddihii bedelay oo hayaraac ka dhigay afar. Markii la is haystayee cadowguna na heefaaye, horarkii gumaysigu ciidagayaga haystay, halgankan ugu hornimid micnihii hadafkiisa guud haysashada afkeennuu ahaa, halkuu maanta maray waa halis iyo haaf afkiisa. Maanse dheer oo noocaas bay ahayd macnaha oon kaga hadlayay afkeena hooyo. Marka dhalinyarada su'aalo badan aan ku weydiinayay ayuu ahaa markaas.
Okay, waqtiga barnaamijka oo nahaaya awgiis, marka aan fiirino gabayo kalaa ku jira, gabay aada ugu magac dartay Dalka Hooyo, calanka dalkeena hooyo, waxbarashada. Marka aan fiirino dalka gabayga dalka Soomaaliya, kaasi asagu muxuu daaran yahay?
Gabayga aad buu horta ii taabanayaa. Waxaan kusoo guud maray dhammaan geyiga Soomaaliyeed ayaa markaa kusoo guud maray, anigoo markaa tusaaleynaya in dalkeena markaa qani uu yahay, hodan uu yahay, markaana nagu filan yahay, isla markaana aan ka faa'iidaysana kheyraadkiisa oo lagu barwaaqaysan yahay. Tilmaamaya kheyraadka Soomaaliya, webiyadii, beerihii, xoolihii, waxyaabihii dhan markaan isku soo daba xiraya. Markaana guud ahaan markaan gadaal imaadana markaa dhahaya bulshadii markaa u baahannahay in marka waxyaabahaas aan ka faa'iidaysano oo dal shisheeye dad kale macnaha waxba aysan noo tarayn, oo marka annaga dalkeena iyo dadkeena aan isku filannahay. Horta maansada noocaas ayay ahayd macnaha. Markaan soo maraya ee geyga Soomaaliyeed, maadaama waqtiga aad uu noo kulaalayo, waxaan soo bilaabayaa macnaha maraya dhulka Soomaaliyeed. Waxaan kasoo bilaabay gobollada waqooyi ee gada kale tilmaam guudkeygaan soo guud maraya. Macnaha gabay laba dhaca hujis iyo horis laba macnaha gabayada dheer kuwa hore macnaha waa ka duwan yahay. Gada sare Zaylac buu hoodlay golaha Oodweyne, buurihii Galgalo oo geela wada daaqo, Garowe halkeedii ilaa garabka Boosaaso, Galgaduud Cadaadii ilaa geeska Beledweyne, geyi nabada Jowhar nicmad guulo ugu deeqay, beerihii Afgooyoon go'ayn abidna aan gaabin, Xamaray gobaaday oo la wada goobaya, gada Kismaayo ilaa geeska Xaradheere, intuba waa geyigaan lahaa guulo igu deeqay. Waxaa la wada goobayaa waa geyiga Soomaali, nin weliba cadow goosto buu gaar is leeyahay. Dadka aan gacal moodno way nagu hayaan, gamuun iyo abley bay inagu gaadaane, maalintii gargaar daacad bay inagu guddoonsiine, habeenkiina god dhibaato bay inoo gorfeeyaane. Allow dadkaygaan allow yaa gobonimo yaraa inuu wada gaarno, nabad baa gudboonaya, allow gocasho yaa reeba, guulwadaha soo guntaday, allow yaa guusha uga deeqa, allow yaa duul goba ka dhigo garad badan. Maansida noocaas ayaa ahayd oo markaa dalkeena hooyo.
Okay, maadaama buuggan uu marayo daabacadiisii labaad aada samaysay, Gabagabadii barnaamijkan, sheekadii maalinta iyo maareynta qaybteedii koowaad, sheekadan iyadu maxay daarantahay adoo soo koobaya?
Sheekadan waxay daaran tahay waa hasaawaha dhanka guurka, maadaama buugga cid walba markaa akhrinayso inuu markaa dheelitiran yahay oo markaa dhanka iyo hasaawaha guurka ayaa markaa ka soo qaatay. Waa sheekadii Maalin iyo Mayrin. Waa markaa laba wiil oo markaa wiil iyo gabar oo markaa dee hasaawaya, kuna hasaawaya markaa sida dhaqankeena uu ahaan jiray, macnaha miyiga iyo markaa baadiyaha ku hasaabaya. Sheekada markaa waa ay qoran tahay, waxaana markaa laisugu jawaabayaa suugaan ayaa markaa laisugu jawaabayaa. Jirto dhexda ka soo galaysa gabay jacayl ah oo nuu bixiyey Dhantaal. Wax soo gudbi anoo soo koobaya 2 daqiiqo. Waxaa waaye Maalin iyo Mayran. Maalin waa wiil geelle ah oo markaa geel jira ah. Maalin gabadha Mayranna markaa iyadana waa gabar markaa iyadana ari raacda oo markaa xoolo jira. Dee marka maalin maalmaha kamid ah meel gorfo ah oo markaa xoolaha laga biyeysiiyo ayuu markaa ninka odaga ahaa Maalin uu imaanaya. Kadibna gabadhan oo aad markaa u qurux badan markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay: guud haldhahay garasho waaye leh, xubnaha guud iyo geri aad moodeyso, dhexda madag dhaayaha indhaha. Manaha markuu fiirintii hore uu fiiriba ayuu markaa aad ula ashqaraaray oo markaa uu aad uga helay. Marka maalintii koowaad waxba muusan dhihin, indhaha unbuu ka qaaday, markaana wuu isaga tegay. Marka sheekada waxaa kula lamaan oo markaa kula sidkan markii la yihahda Maalin saaxiibkiis Mire oo markaa geeljira isleeyihiin, oo qofba maalin ayuu reeraha usoo dhaaniyaa oo markaa gorfaha biyeysan biyo ugu qaadaa, qofna geela buu sii jiraa. Macnaha wuu u tagay markii macnaha uu ugu tagay macnaha deegaanka ay deganaayeen. Maalintii xigtay marka waxaa soo dhaaminaya marka uu biyaha reeraha usoo doonaya saaxiibkii Mire, asi markaa geela loogu soo tagaya, asagoo markaa u hamuun qabo maalin un inuu markaa gorfihii biisna uu kusoo laabto iyo meeshii warihii biyaha, si markaa uu u arko Mayran mar labaad. Marka maalintii xigtay buu markaa gorfihii biisna imaanayaa. Sheekada aad bay u dheertahay. Macnaha markuu imaado maalintaa markaa Mayran indha kama qaaday oo markaa ma joogto, macnaha ma joogto. Wuu laabanaya. Marka markuu ratigii uu biyeysto, marka uu haamankii iyo dhoonkii wax dhan u wada xirto, macnaha xarkii u doojiyo, uu dhaqaaqa, asagoo markaa dhex sii maraya ayuu markaa maalin oo aad foori wacan afka dhigatay, xayn markaa tiro ari markaa dhexda kaga jirto oo baraashadeeda garab ku saaran tahay ayaa markaa kusoo baxaysa. Markuu indhaha qac ku siiyo ayuu markaa gariiraya, cagahana markaa way xaji waynayaan. Markaabuu markaa maanse yaroo dhantaal yidhah, ma leeyahay, macnaha dhambaal ayuu markaa u diraya. Wuxuu leeyahay: jacayl baa i dhibayo, dhacdiidkan igu baaray, dhuuxiyo lafaha iyo halbowlaha dhiigga wada, dhanka bidix wadnaha iyo guduhu u dhaadhacay, dhibtan aan la dhuubtay, dhakafaarkan igu dilay, dadkii ugu dhex baxay, dhoohano joogan iga dhigay, dharaaraha aroortii dhulka oo cidlaa iyo qof dhaqaaqayaa jirin, dhawaaqa shimbiraha iyo galowgaan dhegaystaa, cidladaan ka dhowrtaa, dhig layga bayrayo hel baan ka dhigtaa. Dhowr sani dhabtii ruuxii aan rabay dhaayahaygu dooneen, dhibna aan u soo maray, dhabtii adigu weeyaan. Dhowr saniyo gobaaday dayax dhaasha sare iyo dhalaalkiisa loo bagay, dhulkana soo iftiimiyey, qorax sii dhacaysaay. Aad buu ugu dheeraanaya, macnaha aad buu u tilmaamaya.
Okay, waa gartay. Waxaan kaa rabaa markaa buuggan maadaama daabacadiisa labaad uu joogo oo hadda uu marayo, marka markuu suuqa galay maxaa kuu soo laabtay?
Aad u weyn. Bulsho fara badan ayaa kasoo falcelisay. Waa suugaan markaa aad u aruursan, wuxuuna markaa aad u saaciday dadka markaa suugaanta danayso, dhalinyarada markaa waxbarata, markaa iskuullada markaa dhiganayso, iyo qof kastoo markaa rabay in markaa wadada markaa aniga aan maray inuu markaa soo maro, oo markaa buuggaasi wuxuu u noqday wehel iyo magan. Weliba daabacadiisa labaad markaa aad ii taabatay oon kusoo kordhiyey gabayo markaa aad u qiiro lahaa oo ay kamid ahaayeen gabaygii COVID-19, dhacdadii markaa bulshada Soomaaliyeed aad markaa u galaafato, aad ii taabatay, gabaygii markaa Hami oo qof kastoo markaa dareen ama markaa uu ku jiro inuu hormaro. Markaa gabay markaa aan u diyaariyey macnaha qodobada markaa uu marayo waxaa kamid ahaa gabaygii Gododle, macnaha oo ayadana ma silsilad maanse aniga aan furo oo ahayd oo markaa ragga Soomaaliyeed markaa aan ku dhiirigelinayay in markaa xaasaska markaa ay badiyaan. Sidoo kale waxaa markaa iyadana gabagabada markaa ugu jirtay gabay kale asigana aan kusoo kordhiyey oo markaa asigana ahaa Hiiftan. Marka waa dabacadda labaad waxaan kusoo kordhiyey ilaa iyo lix gabay oo markaa aad ayagana markaa xamaasad u lahaa, bulshadiina markaa in badan falcelin ay ka samaysay.
Okay, aad iyo aad ayuu mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdimajiid Cali Cabdi oo ah qoraha iyo soo saaraha dhiganahan oo ugu magac daray Xulka Suugaanta, oo toddobaadkan marti igu ah barnaamijkeena Qalin Qoraal. Daawadayaasha aan jecelnahayo, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.